Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa si weyn u cambaareeyey weerar la sheegay in lagu laayay dad shacab ah oo ku nool deegaanka Raaso. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Faqa Cumar Shiiqaal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u cambaareeyay weerar shalay lagu laayay dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkaasi oo lagu eedeeyay inay geysteen ciidamada Liyu Police. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in amarka lagu laayay dadka rayidka uu bixiyay madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ugu baaqay inay soo farageliyaan arrinta ka taagan magaalada Raaso.
Tan kale waxaan leenahay dowladda federaalka ee Itoobiya shacabkeedii baa lagu gumaadaya, weliba intii tabarta yareed ayaa la gumaadaya, caruurta iyo haweenka ayaa la gumaadaya, maamul dowladeed ayaana gumaadaya. Annagu Soomaali haddaan nahay, ceel iyo muxua daaqsan iyo waa ku dagaalami jirnay, waana nala maslixi jirno, waa ismaslixi jirnay oo saasay wax noogu dhammaan jireen. Laakiin tani waxaad moodaa in muxuu ahaa ay ka bedelan tahay, maamulkii baa dadka gumaadaya. Waxaan rabnaa annagu reer Faq Cumar haddaan nahay dowladda federaalka inay soo farageliso.
Caruur yaryar oo mudaharaad samaynaysa oo dhagax tuurtay oo gawaaridii cabdibilayaashaha iyo baroonnadii loo adeegsaday oo Mustafa Cagjar amar ku soo bixiyey in la xasuuqo iyo hoggaankiisa nabadgelyada, taasaannu cambaaraynaynaa. Caalamkana waa u sheegaynaa, halkaas waxay la mid tahay Falastiin iyo Israa'iil. Waxay kaloo u eg tahay arrintii reer Qibdi iyo Fircoon iyo Nebi Muuse dhex martay, taana way u eg tahay. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda islaamka Soomaaliyeed u sheegaynaa, dowladda federaalka Itoobiya u sheegaynaa arrintaa in la soo farageliyo.
Xuquuqda bini'aadmiga maaragtay hay-adaha u qaabishan waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay meesha caruur baa ku baaba'day, birmageydhaa ku baaba'day, hooyooyin baa ku baaba'ay, civil war baa ka dhacay, waa la baabaashay dadkaas. Waxaan leenahay waa inaad baadhitaan degdega samaysaan oo meeshaa wixii ka dhacay aad jawaabteeda iyo baadhitaankeedaba aad samaysaan. Madaxweynahani hay-adaha xuquuqda bini'aadmiga u dooda ayuu hay-adaha u dooda ayuu ka tirsanaan jiray, siduu sheegan jiray, maantana isagiibaa xasuuqaya. Marka inaad arrintaa markhaatina ka noqotaan.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdiqaadir Yuusuf Gabaye oo ka mid ahaa nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa diray baaq nabadeed ee ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Raaso.
Kaga timid oo marna aynan u dabanin, hadday ku timaadana rag in la laayo. Soomaalida dhaqan bay isaga lahayd ama adduunka, laakiin haweenka iyo caruurta uun ku bilowday. Dadkaa waan u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noola sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaa dadkaasaan tacsiye ugu diraynaa. Inta kale waxaan rabaa in aan uu ahaado aniga waxaygu baaq nabadeed inuu ahaadaan rabaa. Baaqa nabadda waxaan ku bilaabayaa dadka reer Raaso. Dadka reer Raasow, cid waliba dhaqan bay leedahay. Dhaqanka aad leedihiin Ilaahayna adduunka uu uga baahan yahay oo dadka waxyaalaha uu u abuurtay ay ka mid tahay waa nabad jacaylka. Kaasaana dhaqan u lahaydeen. Nabadda jeclaada. Kow idinma aha dhibka noocaasoo kale ah oo maamulka kililka idinkaga yimaada, kow iyo laba iyo saddex midna idinma aha. Magaalooyin badan ood maanta ka maqan tihiin oo Raase ka horreeyey oo ka barwaaqo badnaa ayaad xasuuqaa kaga maqan tihiin. Waxaan marka leeyahay wixii aad dhaqanka u lahaydeen ee nabadda ahaa ku dadaala. Dowlad hadday yihiin iyo shacab hadday yihiin, nabaddaa qaata.
Magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shaleed waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeda go'aankii dhowaan ka soo baxay maamulka magaalada Jigjiga, kaasoo ku aadanaa in dib loogu laabto deegaanadii oo horey u sharciyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Arrintaasoo si weyn ay uga soo horjeesteen dadka magaalada Raaso.
Waxaana la sheegay in ciidamada Liyu Police ay si ula kac ah ay rasaas ugu fureen dad rayid ahaa ee banaanbaxa ka qaybgalayay. Shan qof oo rayid ah oo ay ku jireen carruur iyo haween ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen falkaasi, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.